Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socdaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo bilowday wejiga labaad ee ololaha cashuur ururinta, taasoo kor loogu qaadayo dakhliga dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka Madiina Maternity Hospital oo dibhabeyn ballaadhan lagu sameeyey. Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa ka warramay qorshayaal kor loogu qaadayo bilicda caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo si diiranna loogu soo dhoweeyey. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo kaashanaysa ciidamada booliska degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa qaaday howlgalle lagula dagaalamayo xaalufinta deegaanka iyo dabargoynta dhirta, dadka ku howlanna sharciga la horkeenayo. Kuwaas waa qodobadayada warkan ugu doorka roon. Daawadeel, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah ayaa bilowday wejiga labaad ee ololaha cashuur ururinta, taasoo kor loogu qaadayo dakhliga dowladda iyo kan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Axmed Ismaaciil Bucul ayaa warkan noo diyaariyey.
Wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigtay wejigii labaad ee cashuur ururinta wadamarista gaadiidka, taasi oo lixdii biloodba mar laga qaado gaadiidka. Wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa sheegtay in bishii Rabadaan ee lasoo dhaafay ay ku beegantay wakhtiga labaad ee cashuur ururintu. Iyadoo arrintan ka hadlaysana waxay tidhi:
Saaka oo bishu tahay 10 bisha toddobaad 2016-ka, waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa saaka wadamaristii oo lixdii biloodba mid cusubaan soo saarnaa, si aanay dee hadhow aanay kaba daalin noocan. Taraafikaduna ay ogaatay inay kala duwan yihiin oo midabkoodu kala duwan yahay, si ay ugu talagalaan markuu baabuurka meel soo socdo inaanu cashuur maristii aanu sidin, wadamaristii aanu sidin. Markaa saaka waxaanu soo bandhigaynaa wadamarista oo sanadkan nooceedu sidaa yahay, oo wixii horeyta hore lahayd security featureskii oo dhan leh, oo ay dadku qaadan doonaan, oo aanu uga tugnay Rabadaantii iyo iidii inaanu soo bandhigno nusino. Dadka kharash badan baa ka baxaya baabuurta iidda xataa ha dhaafto. Markaa maanta lixdii bilood wixii maanta ka dambeeyay bilaabmaya.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda cashuuraha berriga ayaa ugu baaqay dadweynaha inay bixiyaan cashuurta, isagoo ka warramay ahmiyadda ay qaranka u leedahay cashuur ururintu. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ku wareejisay taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka qalab ay kaga qayb qaadan doonaan howlaha cashuur ururinta.
Mobilka oo aanu siinayno traafikada iyo shaqaalaha ku howlan wadamarista. Mobilkaas wuxuu sheegayaa qofka gaari cidaka ka taga ee meel ama baarkin aan ahayn ama meel dariiq jilicsan lagaga tago, ama nambarkiisa marka la geliyo inuu soo saaro qofka magaciisa oo saddexan. Marka iyadana waxaanu runtii anagu aad iyo aad ugu mahadnaqayna dadka Somaliland oo cashuurta aad u bixiya. Waddanku wuxuu dhisan yahay cashuurta ay dadku bixiyaan. Runtii waxaa weeyaan waddankeenu maaha waddan la ictiraafo, ma helo lacago badan oo ay adduunka kale wadamada la ictiraafo helaan. Waxa aynu mushahar iyo ku bixinayno dowladnimada ugu eegnahay oo wax lagu dhisaya waa cashuurta. Shaqaalaha iyagu waxay ku tababaran yihiin inay dadku soo dhaweeyaan, inaanay dadka si cunfiya kula cashuurta ka qaadin, inay dadka raaligeliyaan, inay u sheegaan waxa lagu leeyahay. Idinkuna waxaan idinka rajaynaya dadka Somaliland inaad caawisaan.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka Madiina Maternity Hospital oo ku yaala caasimadda Hargeysa, kaasoo dibu habeyn iyo casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey.
Madasha dib loogu furayey cisbitaalka Madiina Maternity Hospital ee Doctor Cagaweyne waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golayaasha Somaliland, dhakhaatiir, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne, aasaasaha cisbitaalkan, ayaa ka warramay maraaxilka uu dhakhtarkani soo maray iyo adeegyada uu ugu talagalay inuu mujtamaca Somaliland u qabto.
Waxaan anu leeyahay, Cagaweyne wuxuu idinku ballan qaadayaa: kow, Cagaweyne siyaasadda ka baxay oo shaqadiisa soo celiyey. Number two, adeeg 24 hours, hadday farmasiga tahay, hadday dhalmada tahay, hadday heeganka tahay, hadday shaybaarka tahay. Anuu shaqada waa 24 hours weeyaan, maaha mid waa xilli dambe oo la waayaya ma jiri doonto. Ta labaad, waxaan idin ballan qaadayaa daacadnimo, hufnaan, qiimo dhimid iyo tabaruc. Waxaan kalan doonaya halkan aan ugu ballan qaada dadka ay dhegaysanaya inaan 5 cisho oo soo socda la qori doono dadka danyarta ah ee u baahan in la qalo, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, qalliinkaasoo lacag la'aana. Waxaan doonayaa, maadaama in badan ka maqnaa qalliimadii, in badan ka maqnaa shaqadii, inaan sideedii bal maaragtay aan dib isu active gareeyo, dadkuna ay intii igu baaqatay ee aan ka maqnaa siyaasadda ku jiray inaan dadka ku soo celiyo wax. Markaa waxaan leeyahay soo dhowaada, Madiina Maternity waa idin furan yahay.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda, madax dhaqameed, haween, siyaasiyiin iyo marti kale oo madasha ka hadashay ayaa ka warramay faa'iidada dhakhtarkani uu u leeyahay bulshada Somaliland iyo maraaxilkii uu la soo qaatay 16kii sannadood ee uu jiray.
Waxaan ka mid ahaa tiim ama koox samaynaysay sanadkii 2011kii cilmi baadhis ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxay soo mareen kooxihii xogta ururinayay 93 meelood, 11 adeeg oo hay-adaha caalamiga ee caafimaadka qaabilsan adduunyada sida WHO, UNFPA, UNICEF ay isku raaceen baa la weydiinaya xarun kasta. Marka waxaan ku faraxsanay markaa 93kii meelood 15 meelood baa noqday inay fidin karaan comprehensive emergency obstetric care service. Marka Madiina Maternity Hospital waxay ku jirtay 15ka meelood ee Somaliland oo dhan ku yaalla.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Kaysar Cabdilaahi iyo Doctor Maxamed Cabdi Cajab ayaa si isku mida uga warramay qiimaha ay leedahay in la kobciyo aqoonta iyo xarumaha caafimaadka ee dalka. Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay hooyadii dhakhtarka lagu qalay 16 sannadood ka hor iyo inantii ay ku umushay, iyagoo ka warramay horumarada adeegyada caafimaad ee xarunta Madiina Maternity Hospital ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka amuuraha caafimaadka Somaliland, ayaa ka warramay kaalinta bahda caafimaadka Somaliland ay kaga jirto horumarinta xarumaha caafimaadka, isagoo xaruntan caafimaadna ku tilmaamay mid ka mida ta ugu horumarsan ee xarumaha caafimaad ee dalka Somaliland ka howlgala.
Dhakhtarka aad baan ugu hambaliyeynayaa in uu boodhka dib uga jafo dhakhtarkan oo muhiim u ah iyo halbowle wasaaradda caafimaadka. Madiina Maternity Hospital waa meel caan ku ah adeegyo wanaagsan, waa meel bulshadu aad ugu maaragtay badhaadhay. Laakiin wasaarad ahaan waxaan soo dhowaynaynaa dib u habaynta ballaadhan ee lagu sameeyey cusbitalkan oo jiray. Cusbitalkani wuxuu ka mid yahay, saan horeba u sheegay, halbowlayaasha wasaaradda. Wasaaradda waxaa priority u ah ama mudnaanta koowaad u ah badbaadinta hooyada iyo ilmaha. Markaa Doctor Cagaweyne waxaan u rajaynayaa guul isaga iyo tiimkiisa. Wasaaraddu 100% bay idinla shaqaynaysaa, diyaarna waan idin nahay inaan idinla shaqayno. Ilaahay ha ka dhigo meel wanaagsan.
Wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa si wada jira uga warramay qorshayaal kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa iyo howlgallo arrimaha ku saabsan oo gudaha iyo jidadka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ay ka fulinayaan.
Xog warankan ay warbaahinta maxalligaa siiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayay si wada jira uga hadleen qorshayaasha kor loogu qaadayo bilicda caasimadda, si bay yidhaahdeen ay ula mid noqoto caasimadaha dalalka horuu maray iyo kuwa jaarka ah, iyagoo goobta ay ka hadlayeenna ahayd gudaha caasimadda Hargeysa, jidadka waaweyn ee mara, goob ay ka beerayeen dhir loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda caasimadda. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu maanta u qalab qaadanaynaa oo aynu bulshada tusaynaa oo maayarku inoogu hoggaaminaya, haddii alla yidhaahdo, iyo dawladda hoose, inaynu magaalada cagaarinno oo aynu daaraha dhaadheer dhisanno hugu xidhno. Caalamka haddaad tagtaan deriska, waddooyinka la marayo dadku waxay hoos maraan hadh, waxay hoos maraan maatidu meel qabow. Labadaasaynu maanta u guntanaynaa. 100kii u horreeyena waan ku deeqay. Ragga kale ee baayac mushtariga ama madaxdiina inay dawladda hoose ugu deeqaan wixii ay heli karayaan. Dawladda hoosena waxaynu ka codsanaynaa inay kantaroolaan qoladan iga dambaysa wasaaradaha iyo asluubta. Iyagaa laga doonayaa subax walba inay waraabiyaan. Guri walbana hortiisaa laga taagayaa siduu maayirku amar ku bixiyey. Nin wal oo gurigiisa laga hor taagaana isagaa waraabinaya, wuu ku weysaysanayaa. Dawladda hoose waxay u samayn doontaa ciidan iyo baabuur subaxii ka dorshay geedkaasu inuu qoslayo iyo inuu murugaysan yahay, inuu gaajaysan yahay iyo inuu dhergey. Way hadlaan dhirtu. Ninka uu soo ashkateeya geedkaasuyow, ninkuu soo ashkateeya uu ku hor yaallaayo, kow ganaax baad mutaysanaysaa, mar saddexaadkana xalig baad mutaysanaysaa, mar afraadkana in meheradda ay ku hor yaalla geedkaasu laga xidhaa baad mutaysanaysaa.
Iyadoo ay milshiideedu soo mari doonto, qofka waxaa ku filan inuu ku weysaysto biyaha. Waxaa iyaduna dhinac socotaa mashruuca labaad oo ah waddadii eegoodka oo aanu bilownay. Si loo dhigo asfal balaanka waa in waddada hore la kabkabaa, wixii godod ay leedahayna laga biiyaa, iyadoo beritoolana lagu bilaabi doono cagakaawihii iyo ballaadhintii waddada, oo iyaduna hawshaasi ay bilaabantay, ay kana socoto waddadii eegoodka.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa socdaal shaqo ku tegey magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo si diiranna magaalada loogu soo dhoweeyey. Wariyahayga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf ayaa warka nooga soo diray magaalada Ceeri Gaabo.
Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo, waxaana taliyaha iyo wafdigiisa duleedka magaalada Ceerigabo kaga hortegay oo halkaasna si diiran ugu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka birmadka Jamhuuriyadda Somaliland, Korneyl Siciid Axmed Tiir, iyo saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag oo horkacayo taliyaha qaybta booliiska iyo taliya ku-xigeenkiisu. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka birmadka Somaliland, Korneyl Siciid Axmed Tiir, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Taliyuhu wuxuu u yimi uun howlihiisii shaqe ee dee kormeerkii guud ee ciidanka oo uu marba gobolka dee gobol uu soo maro. Markaa taliye, dhowrkii habeenaan kaa soo horreeyey gobolkan aan imid ama magaaladan Ceerigaabo, nabadgelyadu aad iyo aad bay u wanaagsanayd, ciidankuna si wanaagsan buu u shaqaynayey. Waxaan ku leeyahay taliye, ku soo dhowow.
Taliye Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo wafdi ballaaran oo ciidanka booliska ah uu hogaaminayo ayaa maanta noogu yimi. Taliya, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idinku soo dhow. Runtii farxadna way noo tahay inaad noo timaadaan. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa, le'anno in mar walba ay yimaadaan janannada iyo dowladda qaybaha ugu muhiimsaniba annaga farxad bay noo tahay. Waxaannu joognaa meel koole ah oo gobolka gobollada ugu ballaaran weeye. Kolley inaha uu mari doonana isaga insha Allahu sheegi doona.
Ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, gaashaanle dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, ayaa isaguna dhankiisa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey guud ahaanba xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo xaaladda ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo kormeer shaqo ugu yimi gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay taliye, waa gobolkaagii, waa ciidankii booliiska ee qaybta gobolka Sanaag.
Waxaa gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isaguna dhankiisa ka mahad celiyey sida diiran ee gobolka loogu soo dhoweeyey, isagoo faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada gobolka uu yimi.
Sida ay barasaabkii saraakiishu u sheegeen, waa kormeerkaygii caadiga ahaa ee markaan xoogay ka maqnaanaba ciidanka lagu baraarujinayey. Waxaa intaa noo dheer, maadaama ay diiwaangelintii ku soo fool leedahay, in la xoojiyo amniga gobolka. Ciidamo badan baanu keennay oo haddii alla yidhaha aanu ku xoojinayna amniga. Waxaa kaloo kormeerkaan ka soo bilaabay kulankii ugu horreeyey, maadaama aan kormeer ahay, ciidanka gobolka Saaxil, Togdheer. Insha Allah marka dambena qaar kalaan mari doonaa. Halkan waxaan aad uga hambalyeynaya, aan uga mahad celinaya barasaabka gobolka siduu ciidanka had iyo goor u dhiirigeliyo oo uu hawshooda ugu dhinac taagan yahay. Aad iyo aad baan idin mahad celinayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa qaaday howlgallo lagula dagaalamayo dadka ku howlan dabargoynta dhirta iyo xaalufinta deegaanka, sida uu warka nooga soo diray waryahayaga noogu sugan degmada Gar Adag.
Ciidanka booliska iyo wasaaradda deegaanka ee degmada Garadaga ayaa saaka howlgal ballaadhan oo ay ka fuliyeen soolka Xanigeed ee waqooyi kaga beegan degmada Garadaga ayaa waxay ku baabi'iyeen dhuxul tiro badan oo si sharci darra ah looga shidaya halkaa, iyagoo dhammaanba gubay dhuxushii, islamarkaana baabi'iyey ardaayadii ay lahaayeen dhuxulaysatadu, iyagoo halkaa ka fakaday dadkii dhuxulaysatada ahaa, islamarkaana ciidanka booliska ku daba jiro. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag, Maxamed Faarax, oo ka warbixiya howlgalkan ballaadhan ay saaka ka fuliyeen soolka Xanigeed, ayaa sheegay inaanay ka daba hadhan cid kasta oo xaalufin ka wada deegaankan, islamarkaana sharciga horkeenaya.
Waxaanu kormeer ugu soo baxnay inaannu soo indhaindhayno deegaanka Xanig, gaar ahaan aagga Dibow iyo Libaax inta u dhaxaysa galoolka ku yaalla, oo markii hore naloo soo sheegay in la xaalufiyey. Kadib markii aanu nimi goobahaas dhulka la xaalufiyey ee maangaratadu shiday, markaa markii aanu nimi goobtaas, waxaanu halkan ugu nimi hog weyn oo halkaas ay gubeen oo ciid saareen kuna xaalufiyeen wax laala wixii xoolo daaqeenka ahaa. Kadib waanu gubnay goobtaas. Goobtaas uguma aanaan iman dadkii magaranaysaayey maangaratada ahaa ee xaalufiyey, xaalufinta waday. Waxaanu soo nimi goobtaasoo magaranaysaay ay ciiddaa ku xaalufiyeen oo halkaa magaranaysaay ay ku gubeen dhulkii iyo daaqii iyo dhirtii iyo damanadii waaweynaa ee galoolka iyo quracaba ahaa, oo ay halkaa iyagu dhulka dhigeen oo geedkaa manaafacaadkiisii uu baktiyey oo taagtaagan. Markaa waxaannu daba joognaa dadkii magaranaysaayee waxaa sameeyey ee xaalufintaa sameeyey, iyadoo ay yihiin dad la garanayo magacyadooda. Waannu daba joognaa, insha allahuna waannu ku guulaysan doonnaa haddii aanu boliiska nahay, waannuna qaban doonaa.
Sidoo kalena maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Garadag, Cabdi Colaad, ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ka fuliyeen saaka soolka Xanigeed, markaana sheegay in ay ka hortegayaan cid kasta oo wada xaalufinta goynaysana dhirta qoyan. Isagoo arrintaa ka hadlaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga degmada Garadag, saaka markay ahayd abbaaro 6dii subaxnimo waxaanu ka soo baxnay degmada. Waxaan u soo kacnay dhinaca Ilibaax oo waqooyiga ka xiga degmada Garadag ilaa 50 kilomitir, halkaasoo deegaan dhowrayaal wasaaraddu qortay dhowaan ay ogaadeen dhul laga soo guuray oo laga soo hayaamay oo cidla markaa loo arkay, loo daba maray oo la gubay ilaa laba hogood oo min 100 kiish oo dhuxushii kulushahay iyo dhir damala ah oo halka ka arki doontaan oo iyana la gubay oo la doonaya in la rido ayaannu soo boqollay. Markaan warkeedii hadlay, sidaa awgeed goobtii baannu nimi. Ilaa waa niman gaadhi siigeynayo kula saarane, ma nasiib daro ugumaanaan iman dee waynaga way ka yaaceen, mase foga, waana rag la garanayaa oo horena fara hore u yaaleen. Simirkoodii waxoodiina waa haynaa, waa la qabanaya, waana lagu daba jiraa. Ilaa 3 casho inaanay ka badan ba inta lagu qabtaana waa suure. Waxaa nasiib darro ah inay dee dhulku dad wax magarata ay maalin walba deegaankiisa ay dhirtii u gubto. Haddii alabadinka waa aragtaan, dhirkaymeed bay meeshan ahayd.
Maaha markii ugu horreysay wasaaradda deegaanka iyo ciidanka booliska oo iskaashanaya ay howlgal noocana ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Garadag, islamarkaana kusoo qaqabtaan dad gumaadaya dhirta qoyan, islamarkaana wada xaanta deegaanka. Waa Madar Sayre ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bilowday olole nadaafadeed oo ay ka fulinayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ay ka kooban tahay.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta gudaha magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Oktoobar, ka bilowday ololo ballaadhan oo lagula tacaalayo islamarkaasna lagu gurayo dhagxaanta faraha badan lee horyaalla gudaha xaafadaasi. Ololahana ay qaaday dowladda hoose ayaa waxaa horkacayay meerka degmada Burco Maxamed Muraad, waxaana xubno ka ahaa xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo qaar ka tirsan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose. Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlayay ololahani ayaa si cad u sheegay in xaafadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Burco laga fulin doono ololahani, islamarkaasna guri kasta ay hor yaallaan dhagaxaani laga daadgurayn doono. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Laba jeero hore ayaan dadka u dignay inay dhagxantooda gurtaan oo waddooyinka dhagaxantan lagu gooyo laga guro. Maanta waxay noqotay ninkii gurtayna inuu gurtay, ninkii weli dhagax gurigiisa sii horyahay inaanu ka qaadno. Dhagaxaa waa guraynaa. Xaafadaha kale maanta halkan ka bilownay waa Oktoobar ee qaybta Sheekh Bashiir. Xaafadaha kalena waanu tegaynaa, laakiin horta maalmahan waxaanu ku jiraynaa xaafaddan Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar, Oktoobar qaybtan laysku yidhahdaan ku jiraynaa haddii Ilahay ka dhigo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa waa markii saddexaad aan telefishinada uga digayno inay dhagaxa guryaha ay hordhigeen ay ka qaadaan. Dhagaxa haddii laxejada kaa hayso meesha adigu aad doonayso dhigo, haddii laakiin loogu yimaado waa la qaadaya. Waxaa lagaga shaqaynayaa wax ka muhiimsan waxa uu meesha u yaallo oo ah inuu dhagaxu waddada kaa xidhay. Waddada waa la bannaynayaa, dhagaxna waa laga faa'iidaysanaya cidlada iska yaalla. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka ee degmada Burco, laba jeer horaan digniin idin siinay, wakhti baanu idin siinay, u malayn maayo in nalka garhelayo.
Xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa fariin ku wajahan ololahani u diray bulshada reer Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Saa la socotaanba waxaan ku jirnaa howl maalmeedkii shaqadii, shaqooyinkii dee aanu qaban jirnay. Waa sida uu maayirku sheegay, waxaa in badan aanu ka hadalnay warbaahinta, hadday TV-ga tay, hadday raadiyaha tayba, inaanu nidhi maaragtay dhagaxa laga qaado. Dhagaxu wuxuu keenay bilicdii magaaladu dilay, waddooyinkii uu xidhay, dhibaatooyin badan buu keenay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ee degmada Burco inay noo dhaganuglaadaan oo na maqlaan oo nala shaqeeyaan. Iyaga marna waxay leeyihin ma shaqeeyaan sida dowladda hoose, marna iyaga waa shaqadii hortaagan. Waxaanu ka bilownay waaxda xaafadda Faarax Oomaar, xaafaddii aanu Oktoobar ama la odhan jiray, iminkana Shafiil aanu u magac darey baanu joognaa. Halkan baanu ka bilaabaynaa waaxda Faarax Oomaar, markaan dhamaynayna saasaan u soconaynaa Sheekh Bashiir Lixdiyi Maxamed Cali. Marka waxaanu ka codsaynaa dadweynaha, ugu celcelinaynaa, dhagaxa la dhigayo guryaha hortooda lama ogolo, mamnuuc.
Dhankoodana dadweynaha degan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey ololahani. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee aanu ka helayno wariyaasheeda ku sugan gobolada bariga Somalilandna waxaa ka mid ah.
Kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, ganacsato, qurbajoog, aqoon-yahano iyo abwaano ayaa ka qayb galay munaasabadan ballaadhan ee xadhigga lagaga jareeyey hudheelka casriga ah ee Liibaan oo ka mid ah ganacsiyada muddooyinkan dambe kusoo badanayay gobolka Togdheer. Mulkiilaha hudheelkan casriga ah Maxamuud Axmed Liibaan ayaa bulshada u sheegay adeegyada ay gobolka kusoo kordhinayaan iyo waxyaabaha ku kalifay inuu hudheelkani furo.
Ujeeddada hudheelka aanu dhisnay waxaa weeyaan inuu adeeg hufan oo servisyada hudheeladu leeyihin ku soo kordhiyo degmada Burco, iyadoo ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad. Haddana waxaad moodaa inay dadkoodii ka hijroodeen oo ay maalgelintii u diidan yihiin. Marka iska badaa in maalgelin la sameeye, ka $400 helaa Hargeysu qabta. Burco way joogtaa oo lacagtiina way khasiraysaa, laakiin waxay lahaayeen facility. Waxaan aaminsanahay inay reer Burco iyo maalgeliyaasha kaleba ay Burco hoos u eegaan. Burco waxay ku suntan tahay xudunta Somaliland, waxay ku suntan tahay magaalada ugu biyaha jaban Somaliland. Waxaa loo calaamadin karaa Burco inay magaalada warshadaha tahay, maadaamay biyo jaban iyo tamar jaban leedahay. Laakiin yaa ka dhigi karaa? Reer Burcaa ka dhigi karaa.
Dhammaanba mas-uuliyiintii, ganacsatadii, waxgaradkii, madax dhaqameedkii furitaanka hudheelkan ka hadlay ayaa u duceeyey mulkiilaha hudheelkan, iyagoo bulshada Togdheerna u sheegay inay ku daydaan ganacsade Maxamuud Axmed Liibaan.
Waxaa laynoogu yeedhay wax kale ma aha, adeeggaa la sameeyey kaalee isticmaal oo dadka lagu sheegay weeye.
Dee dadkan aan u sheegno, aan idhaahdo adeeg fiican baa halkan laga sameeyey, innaguna aan isticmaalno.
Ilo badan oo kale oo ganacsi oo reer Liibaanina waa jiraayo samaysan aan Maxamuud Qura ahayn ayaa iminka jira. Waa reer firu leh oo xadaaradu leh. Marka waan ku rajo weynahay hudheelkanu inuu soconayo.
Waxaan ka baryayaa Liibaan in Ilaahay sii barakeeyo.
Barasaab ku-xigeenka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayirka Burco Maxamed Muraad ayaa ku faanay in magaalada Burco oo wax kasta ku hogaamisa dalka in maanta laysku haysto maalgashigeedii oo loo baratamayo.
Maanta Burco rajo wanaagsan oo 100% ka soo muuqata. Dhalada Hargeysa ugu waaweyn, dheel aan ku ciil qabin maanta Burcaan dhul ka doonaya ma jiro. Horta meeshii Burco la oran jiray waaba laysku haystaa, dhaladii waaweynaa waa isku haysta. Baayamusharkii reer Hargeysa imise guryo dhaadheer magaalada ka dhisteen, maxay arkayaan baa malaynaysaan? Waxbaa soo socda, rajaa muuqata.
Iyo geesinimada iyo dagaalka waxaa intaaba u dheer la sheegay waa xudintii xoolaha. Aad baynugu faanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan u ducaynaya hogeelkan in Ilaahay kii barakeeye noqdo. Annaguna gobol ahaan iyo degmaanba aad baanu ku xidhmay nololkaaga iyo shirarkii meel walba.
Hodheelka iyo magaca reer Liibaanba u jeediyey waa idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha idin siiyo sidaas sideeg, sidaad ugu ducaysa sideeg baanuna idinku ducaynaynaa.
Gebagabadiina munaasabadan ayaa lagu soo afmeeray casuumad qadaa oo loo sameeyey dadka ka qayb galay furitaanka hudheelkan, iyadoo barasaab ku-xigeenka Togdheerna uu xadhigga ka jaray hudheelkani. Dhismayaasha isugu jira dabaqyada dhaadheer iyo hudheelada casriga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayey xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaasheeda mudan qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno warka warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaanba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.